Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Waa fiican macalin, soo dhawow.
Ee wara Sheekh Sata. Waa dhowahay. Sheekh, horta qofaa waday oo xanuunsan oo madax loogu jiro. Marka ninkan uu iska dhiban yahay, mar hore oo xanuunsaday, isbitaal waa kala daalinay, haddana waaba la soo dilay, qof soo dilay ma naqaano, asoo xanuunsan oo la garaacay oo isbitaal yaalana lasoo sheegay. Isbitaalkaa kasoo doonnay, waa soo wadnay, hadda yaantaan oo dhan isbitaalkaa ku jiray. Marka sheekh, waxaa nala soo tilmaamay inaad dadka qur-aan saartid, qur-aanka kariimka wax ka fiicanna ma jiro. Marka ninkan insha Allah inuu Ilaahay nagu caafimaadiyo waa laga yaabaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad qur-aan inuu saarto, haddana waa wadaa.
Adeer, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Horta qofka bini'aadanka ah diinta in lagula tacaala fiican.
Sax.
Dadka markay xanuunsadaan diinta in lagula tacaala fiican.
Okay.
Qofka waad noo keenaysaa, waa arkaynaa hadduu jin yahay iyo hadduu sixir yahayba waa la ogaan. Qofka waad noo keenaysaa. Qofka bini'aadanka ah markuu xanuunsado dadka isbitaal ay la aadaan, isbitaalladaas waxaa dhaama in diinta Ilaahay lagula cararo.
Okay.
Annagana waxba ma daaweyno, Ilaahay baa wax daaweeyo, daawada Ilaah baa iskale. Waan ogaanaynaa meesha laga hayo qofka, qur-aan baana kuu saaraynaa hadduu Ilaahay kugu caafimaad siiyo oo caafimaad uu Ilaahay ku siiyo. Annaga marka wixii karaanka annaga ah waa un diinta inaan saarno qofka, wax caafimaad oo qofka u hayna annagu horta ma jiraan. Laakiinse diinta Islaamka ah waxay noo sheegaysaa nasteexa inay tahay oo qof walba xanuunsan haddii la saaro inuu ku caafimaadayo. Marka insha Allahu noo keen, waa kuu qur-aan saaraynaa, meesha laga hayana waa ogaanaynaa idinka Ilaah.
Sheikhow, wax lacaga nagu xiraysid maa jiro?
Diinta waa nasteexo, qofku Ilaahay ku caafinayo. Annagu wax lacag oon kugu xirayna ma lahan. Qofku waad keenaysaa, Ilaahay hadduu kuu caafimaadiyo oo caafimaad uu kuu helo, wixii karaankaada adig la baxda adig ku jirtaa. Laakiinse annagu wax diinta aan dadka ka gadanayna ma jirno, qofka Ilaahay dartii baan qur-aan ku saarayna.
Thank you sheekh, insha Allah.
Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaadi baan nahay, ducada naga aqbal. Ilaahu addoonkaadi baan nahay, ducada naga aqbal. Ilaahu dhulkaan ka ducaynaya samada ka aqbal. Ilaahu dadka masaakiinta, Ilaahayow, Ilaahu caafi. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahu annagu waxba ma caafimaadina, caafimaadka adaa haya, dadka qur-aan umaan saarnaay. Ilaahu dadka qur-aanka ku caafi. Ilaahu dadka qur-aanka ku caafi. Ilaahayow ummadda caafi. Ilaahayow ummadda noo caafi. Ilaahu dhulkaan ka ducaynaya samada ka aqbal. Ilaahayow dacwatul ijaaba ka dhig. Ilaahayow dadkaas xanuunsan oo noola keenahayo, Ilaahayow, Ilaahu tuugtanada.
Sidaan u noolaan jirnay iyo sidaan hadda aan nahay, sida boqortooyadoo kale u nooleen, balse masiibadan iyo murugtan iyo dhibaatada meeshan ugu imaada ma naqaan.
Shaahan sokor ma ku jirta miyaa?
Xali.
Waayahay, dhib ma laha. Xitaa kii ma laha miyaa?
Dhegeysan, waxaas igu mashquulinin. Adi maxaa kaa qaldan? Nin dhamo guri lahaa tahay, hari habeen maalin waa socotaa, maalin maxaa la dhahaa, duur waa socotaa, casir waa socotaa. Maxaa dhacay? Gurigaad ma kunasanaysid miyaa? Gurigan cidlada isoo dhex fadhiisata waa iska danaysatay.
Hadda meela dagaalsan tahay mise waa ila kaftamaysaa?
Labadaba.
Naga daadeshaa. Ma isdagaali karnaa ani adi?
Waa isdagaalaynaa, saan maba ku heshiin karnabo. Maxaa dhacay?
Maxaa dhiban?
Guriga ani keligay maxaa ka dhex qabanaa? Adi maa waa socotaa le sagaashanka telefoonaa ku mashquulsan tahay, waa soo socotaa, waa sii socotaa, aan dhan igama warhaysid.
Istaji Marwo, shaaha cab. Aniga hadda ma joogiyo, wax dhiba ma jiro.
Hadda danahaada u joogta, waa xanuunsan tahay ma ahane, anima ii joogi lahayd.
Yaab waaye. Naga daa xabiibti. Ani adi dartaale halkan u joogaa. Xitaa haddaa xanuunsana waa iska socon lahaa. Waxay ahaaye waa iska hargab, hargabna meel ma loo fariistabo. Laakiin waxaa is dhahay marwadaada waqti la qaado, kafee isla caba.
Marka aa xanuunsan tahay waqti la qaadanay ma aho, marka caafimaad qabtid danahaada ka daba cararay.
Danahayga adiga ka mid soo maaha?
Maya, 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 maya. Ya.
Danahayga ka mid aa tahay, maxaa dhacay?
Danahaada haddaa kamid ahay, guriga inaa weynkaba intaa dhex fadhiisid iskama bixi lahayn.
Danta ugu weyn.
Sagaashanka shaqaa ka daba cararay adi iyo telefoon iyo wax daran.
Waagii aan xiriirka bilaabeynaan soo xasuustay iyo shukaansiga, qaabkii aa u samayn jirtay kafeega aa maanta usoo samaysay.
Okay, adi ma samaysanaysid maaho?
Maxaa dhacay?
Inaa samaysataa lagaa rabaa hadda kadib, waa iga tashanay.
Ee xilligii aniga aan iskaa bulada ayaan wax samaysan jiray.
Haddaba aniga iskaabulaa iga dhigtaa naftarkeyga.
Maxaa dhacay?
Iska baxay, waa iska tegay, waa iska maqan tahay, guriga anaa igu dhaaftay. Ani guriga hooyaday markaa joogo xorriyada dareemi jiray, sagaashanka waa socon jiray. Tan kaleeto dad badanoo ku dhex jiraa haystay. Hadda an meesha adigo iska baxee, aniga keligaa meesha igu dhaafay. Sagaashanka hoolaa ka daba cararey, adduunyo burisaa ku jirta, andhow waa ihilmaamtay.
Marwo, nolol lacag la'aan ayaa ku noolaan karo, taas ma ogtahay ade?
Waan ogahay inaan lagu noolaan karin, laakiin inaa isxalisidaa lagaa rabaa oo tanna aa samaysid, tanna aa samayn kartid.
Ana adig baan ku ilooy, waa kula joogaabe.
Hadda xanuunkaada u joogtaa, ani ma ila joogtid.
Xabiibti, ilaa goorma ila dagaalsanaane? Dagaal shaashiyeedka ma iga dhaaftid?
Dagaal hee?
Dagaal shaashiyeedka ma iga dhaaftid? Walaalay, dhibka Dagaal shaashiyeedka waxaa lahaa guriga imaanay, waa lagugu buuqa intaa imaanay, waa iska soconay.
Dagaal soo egyahay.
Niho ma aqaan dabeecadaada waxaa iska bedelay kaale.
Maya, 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 maya.
Hay waay, hay waay, hay waay, waa yeelay.
Alla ilaahayo. Walaalkaa soo socda, ma ogtahay? Mis aragteen?
Walaalkaa muxuu soo doonaya? Adi ma wada hadasheen?
Waa wada hadalnaa.
Maxaa adi dhaqsi ruufyaanimo maa bilowda?
Maya, rufiyaano ma aha.
Hay, walaalkaa muxuu soo doonaya?
Adoo dankaa liya, adoo ku imaada.
Haa, iga tag, waa naxay. Walaalkeyga soo socda markaa idhahdo waxaan umaleynaya markaasuu suu bir u qaadaya caadi inuu bixiyaan ka baqaa oo idhaho kor ii haay.
Muf inaa siiyaa.
Ta kale hadda walaalkay anaa hadaas dagaalan yaala jiri doontaa adiga.
Aniga? Ani walaalkay la jirsanaa.
Mooryaan mooryaan le waay adi. Mooryaan waa isbahaysanee.
Walaalkay la jirsanaa.
Aniga markii aad nolosheyda kusoo biirtay waan iska faraxsanahay. Marka hore anigoo dhan jaama ahaa, nolosha igu adkayd, nolosha iskaablada aaday u dhib badan tahay. Waxaan dareemayaa inaan helay marwo aad iyo aad u qiimo badan, aad u sharaf badan. Runtii wax walba soo maran aan ku iloobay. Ma garanayo waxaan kaaga mahad celiyo. Koley ammaanta aabbaha iyo hooyada unbaa iska leh, because of ayagaa kugu koriyeen. Ta kale, maanta nin nasiib lahaa ahay aniga haddiiba aan haysto qof i fahmayo. Ee gurigaaga waa la dhisayaa, waa ogtahay dhismaha ku socoto. Intuu dhismada ka dhammaanayo Iska noolow, si qurux badan u noolow, maa diiday?
Maya, waxaa diidanahay safarkayga inoo bato oo yani wax kasta iga samaysid adduunka.
Xabiibti, saa adi rabto.
Gurigaan maba sugaay, guriyaa rabaa haddaane.
Adiga wixii Wixii kugu soo dhaco hore agtooya.
Waa kugu boodabo. Haddaana xasuusida.
Ilaahay amarkiis. Okay, gurigaas haddaadan sugaynin, guri kale magaalada kasoo maamulo. Maxaa dhacay? Soo goglo. Waxaa waaye wixii aa u baahan tahay la iisoo sheeg.
Anaa sameynaya miya?
Khalaas. Maxaa dhacay?
Adi ma ila sameynaysa, ma ila korgaranaysa?
Guriga?
Haa.
De waxaa waa hawl haween, aniga maxaa?
Ee howl haween maxaa la dhahaa? Gurigaada haddaa samaysanaya, gurigaada erac malaa usoo gelaya, ka baxay maanta dhan. Guriga inaa ila samaysto, wax kasta ila samaysid, waa ani adiga wax kasta isla dhigano waa. Aniga ma igu dhaafay.
Mar baad saas tahay, ana ari camalan ku fiicana inaad iska soo xarado, ma iska dhaaftid.
Waa lagu burinaa markaas ya.
Waa lagu burinaa. Adana miga maarantaa horta?
Ya.
Laa ilaa inaan liiga maarmayna umaleynaaye. Ani haddaa iga maarmaysa wareer waay oo la bixinaa.
Maya, maya, adi hadda saas bilowdeed oo yacni adi soo samayso, yacni noloshaada dhan aa ka mashquuleysid oo sagaashanka oo nolol kaleta aa burinaysid. Saasay noqonay.
Xabiibti, adiga gurigaagana gurigaaga waaye, inaa goglatan garashadaada waaye. Ani maxaan ku dari karaa? Ani laba kalaroo isku eg xataa ma aqaan. Ani wixii guriga loogu baahay ma aqaan.
Waa isla fiirinayna, anaa ku qanacsan inaa ila fiiriso.
Islaana aa la yiri markay rabto dhibkaaga, dharkaan ila fiiriya ku dhahdaa la yiri.
Sax.
Dhar haween ani hadda maxaan ka garanaa? Iyo labis oo haween xirtaa maxaan ka garanaa?
Adoo ka siinin xataa ani waxaa ku dhihi karaa soo kuleeyahay ee saan waaye, intaasaa naga badan.
Okay, albaabkan iyo beelkan yaa garaacayso? Waxnima maamula. Okay, sorry, sorry, sorry. So ka furno.
Abuu waa umaleynaa.
Seediyo jano.
Haye.
Saa bir u qaadaysay, adi dhan birbira u ekaat.
Adaa diida maahan inaa ku geeyo meeshaas.
Aniga deynan ku qaadan rabaa alaabtan, deyn iyo xaaladada kale.
Waxaana kaa suurida meeshaa ku geeya adi.
Waxaan walaasha iskaa maqlan adiga. Walaasha nin caatay agteeda ma soo maro adiga.
War caata ma adduunka abdheedoo noqday. Adduunka dadka oo caylan maaragta, dadka xanuunsana lagu tiriyaa.
Macluul maa ku dishay dhe walaasha, waa ogtahay.
Ruuxaas ma jira adi, meeshaasaa ku geynaa adi.
Ilaah khayr ha siiyo, ayadaasi hilib iyo caano ii siinaysay noloshii oo dhanba.
Thank you, sister.
Weliba mahad celinaysaa.
Hay, walaashii maho, maxaa dhacay?
Markay guriga joogtana waa burbursan jirteen.
Weligiis uu ii mahad celi jira walaalkay.
Miya may magaalo say u aaday qoftaa marwo waay ade sidii hore maaha hadda ade.
Magaalada dhan remove ka dhahdaa adi.
Waaba shaqadeedaba ade, xataa mar kale inay kusoo dhacdo ma rabay.
Saas may anfacay jaan.
Wax soconaya maaha.
See rabtaa markay?
Waa inaa isbuucii saddex mar magaalada usoo wadaa.
Macnaha daawo waay miya?
Ha.
Daawo waay inuu Okay, disha abuuba rabaa inaan la hadlano.
Energyada ku shaqeysaas.
Yaa.
Waxyaris jaanis le nasiib bis.
Saas ma ii bilowday?
Waa kaase, asaa dhahay, asaa dhahay.
Mayo kaa dirin.
Teena bilowday.
Mayo kaa dirin, firi, waxyaris le rabnaa bis.
Aywa.
Laba eri bis. Waxaa ka daba wareegoyaa dharkii soo degayay. Marka niyow lacagihiina zaa'idii sare u noqdeen. Marka niyow meelahaas adaa ku fiicneeda saaxiibo, wax iga dheh bal hadalladaas.
Macnaha insurance dowladda ay kordhinaysaa idin saameynaya?
Haa niyow, meeshaas adaa waa yacni lug iyo gacan kugu jirtaaye. Marka waxaa meeshan u imaado waa fahmi kartaa adi.
Nin horta waa mahadsan tahay.
Sax.
Mar labaad, sababta waxaa waaye horta dowladda ayaantan insurance ku dardhay ay kordhisay.
Sax.
Xitaa shakhsiyaadka la dul saaray waa ogtihiin wax VAT la dhahayo. Annaga shacab haddaan nahay mar walba waana saameynaya.
Si fiican.
Dhibka jira waxay tahay marka anigoo wax weyn ka rabo qoladaas insurance-ka oo wax weyn rabo inaan ka dhimo, haddaan tiina kala hadlo waxaa iga dhimaysa tii weyneed. Marka wax walba oo excess oo laidinku soo dalaco oo insurance ku saabsan, iisoo qiimee, rasiid ahaan aniga iisoo dir, lacagtaas VAT-ka ah anaa diyaar oo anaa bixinayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Thank you.
Gadaashay waa ogahay model iyo waxbaa sameynaysay.
Si fiican.
Iishadii aaway horta aa isku fiicnaa. Laakiin hal mid waa iga talo: maanta haddaa haysato gabar ku jecel oo rabto maanta oo dhan inay kula hadasho, waa qof ku jecel, qofkaasna si oo dhayal ah iskaaga fakanin.
Horta midaas waa u ogahay, ani xitaa waa jeclahay, laakiin waxaa kuu sheega mataqaanaa, qoftaas surprise-na ugu dhigaa rabaa guurkeyga, fahantay? Surprise-na ugu dhigaa rabaa, maxaa yeelay ani xitaa waa jeclahay, laakiin jaanisyadii waqtiga la isku weynay. Laakiin hadda surprise ugu dhigay inaan guursado, markaas ani dhan waa ag joogaa, soo maha?
Libaaxa tahay, kartidaas waa idinku ogaasaa family u tihiin. Allah kuu fududeeyo.
Thank you.
Hawshaan kaleeto oo insurance-kana anaa dhabarka u ridanayo. Wixii kaloo kale kolley ka soo baxo, waxaan rabnaa inaan dib ka wada sheekeysano.
Sax.
Walaasha mow ani adiga wax business ah iyo waxyaabaha caynkaas inaan ka wada hadleen. Lacala haddii ay ku weydiiso, waxaa ku tirahdaa Hashim saaxiibkii waaye dhe, adi horta ayaa isnaqaanida ninkan.
Waxyaalo kale ugu sheekeynaa faraha ka qaada.
Soo maha?
Anaa kaa aqaan.
Adi lumi haddii ku weydiiso.
Waa maa Waalina ani waa ani iyadoo isnaqaana adi.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mar labaad soo dhawow.
Sidoo kale.
Diisha aawe, kaale kaale.
Hay, hadda waxaa idin dhex maray ma ii sheegaysid miya?
Ee arrin sir waa Hashim, ani waxna dhex maray.
Ma ii sheegaysid?
Hadda fiir, ani jaan ahaan haddaad wax ku sheego, muu sheegay Hashim?
Ani waxaas dhahay igu mashquulinaya. Ma ii sheegay anaa walaasha ay wuxuu isku sheegteen mise ma ii sheegaysid?
Wixii sire sir waaye.
Iga bax.
Mee
Israaca labadiina iga baxa.
Ma baxa?
Iga bax jaan.
Mac salaama.
Bax, i dhaaf. Sagaashanka saar ah oo qarnaaday.
Balse masiibadan iyo murugtan iyo dhibaatada meeshan ugu imaada ma naqaan. Haatani xitaa waa kan ninkii saaxiibkii ahaa, marna siidigii ahaa, qofkii dilay lama yaqaano. Aniga masiibadan intee noogu imaaday, dhibaatadan la kulmayna maxay tahay? Maxaa sababay waxaan? Maxaa geysanay aniga dhibkan nooga jirayaa?
Soo saar, soo saar. Leefin soo saar.